Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in maanta loo diiday in ay gudaha u galaan xarunta Baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo si weyn looga filayay codeynta iyo in loo codeeyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa si weyn dhinacyo ka mid ah xildhibaanadu halkaas ay ugu eedeeyeen in la soo geliyay xubno aysan aqoon, baarlamaan aysan inta badan garanayna ay u codeeyeen dastuur ay ku sheegeen in si gaar ah madaxtooyadu ay gadaal uga riixaysay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay sii xoojinaysay isla markaana ay meel marsanaysay qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo la meel marinayay wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba. Xildhibaanadan waxay sheegeen in ciidamo tirabeel ah lasoo dhoobay xarunta baarlamaanka, isla markaana ciidamadan ay si dhab ah u diidanayeen siyaasi walba iyo xildhibaan walba oo loo arko in uu mucaarad yahay inuu ka agdhowaado aagga xarunta baarlamaanka. Arrintan ayaana u muuqatay mid saameyn buuxda ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana tani ay ka dhigaysay in qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ahi ay noqonayaan kuwo meel marinaya isla markaana qalinka ku duugaya dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay ka dhigayaan in si dhab ah ay dhinacyadan arrimuhu u saameynayaan. Qorshayaasha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dastuurkan uu ka mid ahaa. Dastuurkan dhowr iyo tobanka cutub ka kooban ayaa afar cutub oo ugu horeysa waxaa la sheegay ugu dambeyn in la meelmariyey, balse cutubyadii ugu xasaasisanaa awood qeybsiga la xiriiray, caasimadda iyo sidoo kale maqaamkeeda la xiriiray, maamul goboleedyada saameynayay, ishana lagu hayay waa ay dambeeyaan, waana kuwo dhowaan si weyn loo faaqidi doono. Xubnaha ugu badan ee xildhibaanada arrintan waa ay diideen, waxayna sheegeen in aysan dhegeysan doonin wax aysan aqoon cidda ansixisay, taas beddelkeedna la isla gaari doono xilligii doorashada, markaasna la xisaabtami doono. Madaxda dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale ka hadlay meelmarinta dastuurkan iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh, waxaana si dhab ah ay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo in Soomaaliya uu dib ugu celiyo 91-kii, isla markaana uu qaato dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee meelmarinta u baahan. Si arrimahan ay bannaanka ugu soo dhacaanna waxa ay noqon doonaan kuwo aan marnaba dhinacyadu aysan kaga qayb qaadan karin howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Qorshayaasha, go'aanada iyo waxyaabaha horyaalla dowladda Soomaaliya ayay sheegeen inay ka mug weyn tahay shaati Madaxweyne Xasan Sheekh uu tolanayo iyo awood isagu keligiis uu marooqsanayo. Waxayna hoosta ka xariiqeen in ay danaynayaan in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan dhammaanba qorshayaashooda, dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Si xaaladdaas ay u muuqato ama ugu muuqato mid mar walba macno gaara kusoo kordhinaysa iyo sidoo kale tallaabo ay tahay in si dhow ay uga fakaraan. Qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ayaa ah kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, isla markaana ay tahay in si weyn ay diiradda u saaraan. Waxaana qorshayaashani iyo tallaabooyinkani ay ka dhigayaan inaysan jirin wax dambe oo dadka Soomaaliyeed ay isha ku haynayaan haddiiba dastuurkii la meel marinayo. Dastuurkan dhinacyada mucaaradka waxay sheegeen inay og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in biri meesha uu ka baxayo, waxayna sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu biri meesha ka baxo dastuurkan uu ka dhigay waa dastuur cid walba ay faragashan karto islamarkaana wax ka bedeli karto. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo yimaadaana waxay sheegeen in uu noqonayo Nin si gaara u maamulanaya dhankaas iyo dastuurka, wax allaale iyo waxa uu doonana ka samaysanaya. Taasna waxay ku sheegeen in noqon doonto dhibaato lagu xusuusan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tillaabooyinkan, qorshayaashan iyo dhammaanba go'aanadan laga dhigay kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan, islamarkaana dhinacyadu ay u meelmarsadaan si xaaladdan ay u noqoto mid ay tahay in ay dhab u qaataan ama si rasmi ah u meelmarsadaan qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee saameynta ku leh arrimahan dastuurka waxay tahay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee horeba ay diideen. Xasan waa Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo xubno ka mid ah mucaaradka bannaanka taagan sida Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhammaantood waa ay diidan yihiin. Dowlad goboleedka Puntland wuu diidan yahay meelmarinta sharcigan iyo sidoo kale arrimaha kale ee saameynta ku leh, taasoo muujinaysa in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay tahay mid u baahan in si dhow ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, si xaaladdan ay u noqoto mid ay ka fakarayaan islamarkaana ay marba marka ka dambeysa qorsheynayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale xogaha gaarka ah ee la xiriira dhinacyadan iyo meelmarintooda. Howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa kuwo u baahan in ay marba marka ka dambeysa sii xoojiyaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo ay ka fili karaan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan ayaana ka dhigaysa in si walba ay dhinacyadan isugu qorsheynayaan una meelmarinayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyadoo sidoo kale ay bannaanka soo dhigayaan awoodaha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay ka fakarayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa mid marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan, islamarkaana go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba ay yihiin kuwo si dhab ah bannaanka usoo dhigaya awood qaybsigooda. Tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodu waa kuwo ay tahay in ay ka fakeraan, waxaana tani ay muujinaysaa in dhibaato walba iyo ceeb walba oo ka timaada dastuurkan ay hooyo iyo aabba dhihi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan dhinacyada kale ee siyaasiyiinta ah inaysan aqbali doonin cid dambe oo tiraahda hanala tixgeliyo iyo hanala fariisto, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidamadii badbaado qaran u sameeyey inuu sheegay inaan lagala tashanayn arrimaha doorashooyinka ayaa hadda dastuurkii si iskiisa u bedelanaya una meelmarsanaya, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan meelmarinta qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.